Fariinta Cabdiraxmaan Guulwade waa mid sadqaynaysa habsami u socodka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinka Cumar Maxamed Faarax. Jamhuuriyadda Somaliland wadahadalkii u furmay dalka qalalaasuu hadheeyey ee Soomaaliya sannadkii 2012-kii waxay ka lahayd hadaf cad oo ah sidii ay madal markhaati leh ugu kala bixi lahaayeen dalkaasi, maadaama oo ay xijaabatay midnimadii Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland 31-kii Mey 2001-dii ayay shacbiga reer Somaliland ay afti ugu codeeyeen madax bannaanidoodii ay la soo noqdeen 18-kii Mey 1991-kii, waxaanay 97% ay doorteen in madax bannaanidoodu tahay lama taabtaan. Waxaa kale oo Somaliland ay wadahadalka Soomaaliya ka lahayd in mustaqbalka ay isku aqoonsadaan laba dal oo u kala baxa si yuhuun iyo walaaltinimo leh, tusaale ahaan sidii ay u kala baxeen dalalka Itoobiya iyo Eritrea iyo sidii ay xornimadoodii ula kala noqdeen dalalka Bakistan iyo Hindiya. Kulamadii wadahadalka labageesoodka iyo heshiisyadii lagu gaadhayba waxaa si joogtaa u jebinaysay dowladda Soomaaliya oo burbur iyo dowlad la'aanaan ka bixin muddo rubco qarniya, hase ahaatee leh xukuumad maqaar saar ah oo haysata aqoonsi rahmaad ah oo Qaramada Midoobay iyo dowlado shisheeye ay u abuureen, kuwaasi oo aanay midna ku guulaysan inay hanato oo maamulkeeda nabad iyo horumar u horseedo xataa magaalada Muqdisho oo ciidamo shisheeye ku ilaaliyaan. Wadahadalladaasi waxay shaashoobeen tan iyo markii uu yimi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aan qarsan naxliga iyo xumaan uu u hayo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax ka beddeshay siyaasaddii hore ee gacmadaaliska ahayd ee lagu bilaabay wadaxaajoodka Soomaaliya, waxaanay go'aansatay in lagu wada hadlo madal furan oo ay ku sugan yihiin xeer beegti caalamiya oo awood leh, islamarkaasina lagu qabto dal dhexdhexaad u ah labada dhinac, maadaama uu dalka Turkigu noqday mid si aan qarsoonayn ula saftay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo laba wajiileeye ayaa magacaabay guddi uu ku marin habaabinayo bulshada waddankiisa oo ugu magac daray guddida wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo uga gol leh in aan horusocod laga gaadhin wadahadalkaasi. Waxa uu ku soo daray xubno reer Somaliland ah iyo qaar ka mida xubnaha ka tirsanaa taliskii macangiga ahaa ee Siyaad Barre ee uu ku soo dhex koray. Daliilada caddaynaya in aanu Farmaajo diyaar u ahayn, daacadna ka ahayn wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waxaa ka mid ah in uu guddida wadahadalka uu ugu talagalay uu ku soo daray Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Cabdiraxmaan Guulwade oo gabay gabadh uu dhalay Siyaad Barre, islamarkaasina ahaa taliyihii ugu dambeeyey ee ciidamada booliska ee Soomaaliya, horena u ahaan jiray taliyihii ciidanka jariimadaha badan ka galay ummadda ee la odhan jiray guulwadayaasha. Waxaa dhabarjab ku ah inuu Farmaajo ummadda reer Somaliland u soo fadhiisiiyo warbaahinta Cabdiraxmaan Guulwade oo uu u qiil samaynayo dilkii taliskii Siyaad Barre ku xasuuqay ilaa 50,000 oo qof oo ra'yida oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo aan gar iyo garawnshiiyo midnaba aanay ka bixin Soomaaliya, islamarkaasina noqon doona qodobada ugu waaweyn ee ay tahay labada dhinac inay ka wada hadlaan haddiiba ay dhacdo inay mar kale isi soo hor fadhiistaan. Shacbiga Somaliland ayaa baraha bulshadaha kaga dareen celiyey dhawaaqa ka soo yeedha Cabdiraxmaan Guulwade oo indhaha ku kala qaaday gurigii Siyaad Barre, kaasi oo sheegay in dowladdii Soomaaliya ay xaq u lahayd inay duqayso magaalooyinkii Somaliland. Waxaa kale oo bulshada reer Somaliland ay hadalka Cabdiraxmaan Guulwade ay ku tilmaameen fariin xun oo uu ka soo qaaday Madaxweyne Farmaajo, oo isagu isku waajibiyey inuu dagaal nooc walba uu la galo Somaliland, hase ahaatee dhabarjab uu kala kulmi doono iskudaygiisa hawaawiga ku dhisan. Ugu dambayn, waxaa Jamhuuriyadda Somaliland la gudboon inay qaadacdo inay la hadasho Soomaaliya inta Farmaajo iyo kooxdii ku soo barbaartay aqalkii Siyaad Barre ay dhinaca Soomaaliya matalayaan. Intaasi waxaa ku dhan faalladii warka oo ku saabsanayd fariinta Cabdiraxmaan Guulwade waa mid sadqaynaysa habsami u socodka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax, waxaana idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Muuse Banjira.